Walaal, 8:30 xilli ay ahayd ayaa laba gaari oo midna uu ka yimid dhinaca Gaalkacyo, midna uu ka yimid dhinaca kan Boosaaso, waxay isku dhaceen magaalada Dangorayo geedkeeda dhinaca Garowe xigta. Gaari seesara iyo gaari candhabeelle ayay ahaayeen. Shilku hadda sida aad la socotaanba, gaariga candhabeellaha gaarigii seesarta oodadu ka fuulay, saddex qof baa saarnaa, laba iyagoo dhaawac liita baa isbitaal Garowe la geeyey, qofna waa meyd weeyo. Hadda ayaanu ka saaraynaa, labada gaari kala saaraynaa, waana meyd oo gaarigu ku jiraa weli.
Waa garta. Marka sidee ayuu u dhacay? Marka maxaa sababay dhimashada qofkan iyo dhaawaca labadan kale ee labada gaari? Sida muuqatay sawirada lasoo qaaday in gaadiidku ay waddada iskala baxeen. Marka bal arrinta iyadaas bal sharaxaad ka bixi.
Waxay walaal ahayd labada gaari midna dhinaca dalcadda buu kasoo soconayay oo gaariga candhabeellaha xoog buu soconayay, gaariga kaleetana waddada inuu fuulo ayuu damcay. Ka bacdina labadii gaari way isku dhaceen, waddadii bayna iskala soo baxeen. Sawirada sida idinka muuqdana oogadu ka fuulay oo gaarigii yaraa oogadaa laga fuulay oo waa baaba'ay.
Waa garta. Marka intaa kadib maxaa tallaabo idinku aqaadeen?
Intaa kadib waxaanu tallaabo qaadnay dadka dhaawaca ahaana meel isbitaal inaanu la gaarno, isbitaalka weyn oo Garowe inaanu gudbino. Ka bacdina aanu hawl galno sidii aanu labadii gaarina u kala saari lahayn, meydkiina uga soo dhex saari lahayn.
Haye, marka waxaad iga warbixisaa darawalkii gaariga la socday candhameedlaha iyo xaaladiisa ka waran.
Labadii darawal baa, laba darawal baa la socday oo darawal iyo tikinkiisa, labadii baa hadda waa xiran yihiin, saldhigga degmada ku xiran yihiin.
Shilkan noocan oo kale ah maxaad is leedahay sabab ay u tahay? Oo inta badan waa qadarta Eebe, laakiin wax walba sabab ayuu Ilaahay ku xukumay. Marka maxaad is leedahay sababta ugu weyn ee arrintan?
Wuu iska qadar Rabbi, laakiin meesha sidaa la socoto waa meel buuraley ah oo shilalku ku badan yihiin. Gaarigaanu wuxuu ka soo sooleeyey dalcadda ayuu isagoo xoog ku soconaya kasoo degay, ka bacdina waa uu qaban waayey.
Waa tahay.
Mas-uuliyad darra xagga darawalkaa bay ahayd, laakiin sabab rabbi oo hadee iska qadar Rabbi.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii waxaad iga warbixisaa hadda arrimaha noocan oo kale wacyigelin ma ka samaysaan dhinaca darawalada oo kale maamulkiina?
Walaal, waxaan idaacadda haddana waxaan ku wacyigelinaynaa, fariin uga diraynaa idaacadaha darawallada ee waddada dheer ku safra, khaasatan deegaankan Dangorayo oo ah deegaan buuraley ah, inay baabuurta tartiib tartiib u wadaan, ummadana ayan halligin, iyaguna ayan dhibaato isu geysan. Marka fariintaasaan u diraynaa. Meeshan waa buuraley, waa meel shilku ku badan yahay, inay baabuurta tartiib u wadaan ayaanu idaacadda u marinaynaa, marar badanna waan u marinay. Marka intaasaan wacyigelin leenahay, hadda ka horna waxaanu nirahnaa mar walba waa ku celcelina.